Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somalilandna, dadkiisana aan ku maamulayo daacad iyo sinaan intaan xilka hayo.
Xildhibaankii ugu daada weynaa 13-kaasi xildhibaan oo ah maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada Berbera, Baashe Cabdilaahi Yacquub, isaga ayaana daadihiyey doorashadu siday u dhacday.
Yaa u codaynaya maayarka Cabdishakuur Maxamed Xasan?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8.
8 ayaa u codaysay maayarka Cabdishakuur Maxamed Xasan. 8 ayaa codaysay. Ayaa u coday xigeenka Aadan Dheere?
4, 1, 2, 3, 4.
4 cod, 4 qof aa codeeyey. Yaa u codaynaya maayar xigeenka Nuur Cabdi Jaamac?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7.
7.
Golaha la doortay oo maanta halkan ay ku fadhiyaan 11, sida xeerka number 23 2019 ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka uu dhigayo, marka ugu horeeya fadhi golo degaan wuxuu ku waajibayaa marka uu dhan yahay kooramka fadhigu ee xeerkaasi uu qeexaya. 13 baad tihiin, xeerkiina wuxuu ku salaysmayaa marka 8 qof fadhido. Nusku waa 3, waa 6 iyo badh, qofku ma kala badhmo, 7 ayuu noqonayaa plus one ka saayidka hor lagu daro. Kooramkaasi markuu sidaa noqdo, guddoomiyaha maxkamadda iyo kaaliyayaashiisana ay nala fadhiyaan buu sharci ku noqonayaa. Sidaasuu sharci ku yahay golahan maanta aan fadhinaa in fadhigii ugu horreeyey ee golaha deegaanka uu isugu yimi uu buuxsamay sharciyadda. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqay Cabdishakuur oo loo doortay guddoomiyaha golaha cusub ee deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Nuur ayaan isagana aada iyo aad, Nuur Cabdi Jaamac baan isagana aada iyo aad. Golahan maaha dee dowlad gaara oo madax bannaan oo aan meel laga xukumo aani jirinna maaha. Golahani maaha, golahani de wuxuu ka mid yahay golayaasha qaranka. Golahani markaa dee dowladda dhexaa maamusha, wasaaradda arrimaha gudaha laga maamulaa, waa la maamulayaa. Waxaynu ka ilaalinaynaa in aynu
Askartii baa dadkii kaxayn kari leh.